Dowladihii federaalka, yani dowladii Siyaad Barre, malaaqada inka firfircoon ka jari, malaaqada sagaalka iyo reewanka beelo samadoonada lankuguiraw, dadkii yani hogaanka sarsare ka jari, ariishi Xasan Cali Xasan Cali Qatar yaleere musharaxiinta kumidaye midlaya sidii awkeeban suubiya kufaylansuub yaan suubi fade ama lamad lamadaan suubi fade oo ka badbaadiya waleeye. Xaaji Maxamed Nuur Cadow Manuur Matibelo.
Xaaji Maxamed Cadow, Xaaji Maxamed Cadow Maxamed.
Xaaji Maxamed Cadow Maxamed Nuur Shiberow mayba ka tirsanaya anoo Ethiopia ka kooye 1998 biliseedad 28 lankuwan dagaalada safayla labisanya waxyaab walyaal quruxleeye markii kaakaga hay oo booliska wado qora ake waxgaradka ciidanka ka jara miha marayhe booliska ka tirtow xajkaseedi yahamari sanadke Sheekh Shariif
Telefono silent noo saara. 2009 ilaa
2009 2010 iyo dowladda kooye xaaji jagadaasay ka daray arrimaha booliska on walaalay kule tafaasiilta si suubiya aqoonto xalinta khilaafaadka lankadii boolis hamari, lankadii boolis hamari maanta kala jarna saaxiibayaal hadeersi doorashada wanta bihaagan hadeersi afartaas lan iyo ma ku fadhina geedka intuuna shalsiinaan haddana ma dheegansana fadaane codadkiyo karaamada leh kiintaliye miintaliyaas isla talanoy masla talayaan intali miintaliyaas tokormaa markan lanka shaydaankina lankaasa leh ummadan meelu ku biyaan godkaasay ilaahay Nabi Maxamed alayhi salaatu kadaydaayaan an meel raayis yani saasa fadaana an uday an saasan sawiradiyo kasaasan haddii una hasiin dhiibna. Annagoo ah musharaxiinta malaaqnimada beesha kor ku xusan, beelan kor ku xusan, waxaan u caddaynaynaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sida tooska warqadda uga socoto in aan raalli ka nahay natiijada ka soo baxda doorashada loo ballansan yahay in la qabto maalmaha soo socda haddii Rabbi idmo. Waxaan ballan qaadaynaa ay hadalahay musharaxiintu inaan abuuri doonin wax keeni kara qalalaaso, kala shaki iyo si is-aamid la'aan, balse waxaan samayn doonaa wax kasta oo fududayn kara doorashadaas, annaga oo ku kalsoon codsigeena
Codbixiyaasha.
sharafta iyo karaamada beesheenna siin doono guddiga fududaynta, samadoonnada, xildhibaanada iyo beesheenna kalsooni buuxda. Mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaan si toos ah ula shaqayn doono cid kasta oo Ilaahay uu u calfo jagada loo tartamayo ee malaaqnimada beesheenna. Waxaan noqon doonaa cidda ugu horeysa ee u hambaliyeysa ugaaska la dooran doono insha Allah. Magacyada iyo saxiixyada musharaxiinta malaaqnimo ee beesha Yantaar, caddaynta iyo ballanqaadku waa kuwan oo hoos ku qoran leh. Xasan Cabdinuur Aadan yaan horeeyo. Xasan Cabdinuur yamay ku codsadaane musharaxa malaaqnimo Xasan Cabdinuur afartaano malaaqa niyatin hadda maadaama ay sartama haysan afar malaaq atin, laakiin insha Allahu taala afar ma doordaan koo doordaan. Malaaq Xasan may fadaane warqadun qaraabada taa hortiye adka saxiixdo insha Allahu taala saasa ku codsadaan.
Geesinimo. Wadada jaraab ya tubtii haytan. Jazaakum Allahu khayr. Ma in gudubaane dhegaysiga musharaxiinta codad. Dowladihii federaalka, yani dowladihii Siyaad Barre, malaaqada firfircoon ka jari, malaaqada sagaalka iyo reewanka beelo samadoonada lankugoyraw, dadkii yani hogaanka sarsare ka jari, aliishi Xasan Cali Xasan Cali Qatar yaleere musharaxiinta kumidaya midnaya sidii awgeeban soo bee kufaylatu yaa soo bifade ama lamad lamadaan soo bifade oo ka badbaadiya waleeye Xaaji Maxamed Nuur Cadow Manuur Matibelo.
Xaaji Maxamed Cadow, Xaaji Maxamed Cadow Maxamed.
Xaaji Maxamed Cadow Maxamed Nuur Shibelo mayba ka tirsanaa anoo Ethiopia ka kooye 1998 biliseedad 28 lankuwan dagaalada Soomaaliya safayl labisanya waxyaab walyaal quruxleeye markii kaakaga hay oo booliska wado qora ake waxgaradka ee darada ka jara miha marahe booliska ka tirto xadkaseedi
Telefono silent noo saara.
sanadke Sheekh Shariif
2009 ilaa
2009 2010 iyo dowladda kooye xaaji jagadaasay ka daray arrimaha booliska on walaalay kule tafaasiilta si suubiya aqoonto xalinta khilaafaadka lankadii boolis hamari, lankadii boolis hamari maanta kala jarna saaxiibayaal hadeersi doorashada wanta fiihaan hadeersi afartaas lan yameen ku fadhina geeka intuuna shalsiinaan haddana degdegan fadaane codad iyo karaamada leh kiintaliye miintaliyaas isatalonoy mitatalayaame intali miintaliyaas tokormaa markan lanka shaydaan kirin lankaasa le umadon meelu ku biyaan godkaasay ilaahay Nabi Maxamed alayhi salaatu kadaydaayaan an meel raayis yani saasa fadaana an uday an ay saasan sawiradiyo kasaasan haddii una hasiin dhiibna. Annagoo ah musharaxiinta malaaqnimada beesha kor ku xusan, beelan kor ku xusan, waxaan u caddaynaynaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sida tooska warqadda uga socoto in aan raalli ka nahay natiijada ka soo baxda doorashada loo ballansan yahay in la qabto maalmaha soo socda haddii Rabbi idmo. Waxaan ballan qaadaynaa ay hadalahay musharaxiintu inaan abuuri doonin wax keeni kara qalalaaso, kala shaki iyo si is-aamid la'aan, balse waxaan samayn doonaa wax kasta oo fududayn kara doorashadaas, annaga oo ku kalsoon codsigeena sharafta iyo karaamada beesheenna siin doono guddiga fududaynta, samadoonnada, xildhibaanada iyo beesheenna kalsooni buuxda. Mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaan si toos ah ula shaqayn doono cid kasta oo Ilaahay uu u calfo jagada loo tartamayo ee malaaqnimada beesheenna. Waxaan noqon doonaa cidda ugu horeysa ee u hambaliyeysa ugaaska la dooran doono, insha Allah. Magacyada iyo saxiixyada musharaxiinta malaaqnimo ee beesha Yantaar, caddaynta iyo ballanqaadku waa kuwan oo hoos ku qoran eh. Xasan Cabdinuur Aadan yaan horeeyo. Xasan Cabdinuur yamay ka codsadaane musharaxa malaaqnimo Xasan Cabdinuur afartaano malaaqa niyatiin hadda Maadaama ay sartama haytaan afar malaaq aytin, laakiin insha Allahu taala afar ma doordaan koo doordaan. Malaaq Xasan may fadaana warqadun qaraabada taa hortiye ada ka saxiixdo insha Allahu taala saasa ku codsadaan. Geesinimo. Wadada jaraa ya tubtii haytan. Jazaakum Allahu khayr. Ma in gudubaane dhegaysiga musharaxiinta codid.
Sheekh Maxamed Aadan Geedow. Ibraahim Macalin Maxamed Maxamed. Maxamuud Cusmaan Maxamed. Muzammil Sheekh Cali. Xasan Salaad. Aadan Xasan Idriis. Ismaaciil Abubakar. Sheekh Maxamed Aadan Geedow. Ibraahim Macalin Maxamed Maxamed. Maxamuud Cusmaan Maxamed. Muzammil Sheekh Cali. Xasan Salaad. Aadan Xasan Idriis. Ismaaciil Abubakar.
Iyo daadihiyaal maaragtay iyo marti sharafta intaa ku qeybgalay, wariyaalka, saxaafadda dhammaantiyo 114-taasi ka salaamay. Salaam ku bacda taariikh nololeedka oo gaaban iyo intaa ku akriya oo su dheeradooba maanaa mugii warqadda ka qorolay ku dheerada faday. Ano 1950 iyo may dhaladay sideedii, may ka dhaladay Kurumbood iyo ka dhaladay. 1978 askara qoraday, 19 sana military ahaay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre shaqeeyay. Intii burburku dhiyo oo dowladdu baas saas askar ahaay. Burburka markiisu dhihi ku bacda maarna may galay lan walba meel isku kooya ka nagade beeli ana ku dhalay meel deganayti seeda. Isla markii odayaalkii may liig daray maarna beele shaqeeya liig daray. May nagaday guddigii samafalka oo reer Yantaare, todoba qof Yantaare iyo an galay. Walyar ku bacda may lii walay beele Korombood guddoomiyaji. Burburkaasi sheego Sidii iyadoo rogto may dhiyay marna ID Bayro noo qabsadi habargidira qabsadi ana aaraare dhakahay 10 sana aaraare ahaa. Abdiwahaab maalin salaada ka jara dadkii xilligaas marna haddaan sheego doono oo meelo roogni isla jarna ciidankii aan dhonko oo kuwadii Korombood marsii Buurfur marsii roob badanaagii sagaal ilitiin hayti maleeya meelo un kuluwayn uno kobolaan ana 114 qof ana ooyin taare lanku hada meel isunil jaro Korombood un kuluwayn yar luu kobolaan kaseen uno marna langu walba lugta meel soo ka maragaan saddex miga dhata bareen lug iyo buurfurtiyo ciidankaas ani mas'uul ku hay Abdiwahaab ka jara Abdiwahaab maalin salaad hadda inta roogda kiyo hay si aan meeli aaraaraje kasana horan gali horanka gali maxkanaga dhadee ilaa ma Baydhabo la horeeyo Baydhabo markii intii liin horeyna guddiga fulinta aaraara gali qaybta maaliyadda kastankan oo Baydhabo hadda walaan ka suubiyaw dadka shaqaalaha roogo Abdi Maduud iyo Alamaalan Garaar iyo Mayle Raay Almashaakil iyo Umur naftiis oo xilligaas shaqaalaha kuma tahay iyo guddoomiyaha ani qore ani guddoomiye ka haya kubacda loo bedeleena maarna guddiga may galay gaadiidka waleer kubacda ururkii RRM in isbedelay dowladdii Koonfur Galbeed oo la isgala doono wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka haya lama bilooda Baydhabo roogni kubacda Baydhabo dowladda shaati guduud dowladda intiis waa ku qabsadi lamadaas bilood bangiga xafiiska ahaye dad badan ogaayay guddiga maaliyadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaye oo Koonfur Galbeed kubacdi shirkii el orda ambane lama sani ibaraha roogi ergada reerintaara shileeda ka jarlan iifle oo hungurle oo erge odleh sida malmargii ergadana isku koyto oo hadalo koro aniga jara intaas wali ku horeyti intaar shirkii Arta iyo ilaa 1958 oo daakhilidii la aasaasay intii ku hor intii indhahayti intaar hal kursi lahayd Arta magiilaha ku tabaaye 49 xildhibaan iyo Digil Mirifle lahaayeen Ambagaati maylanka dareehe 12 xildhibaan Digil Mirifle liin kordhiye 12-dii xildhibaan koo'e iyo ana kusheeni kursiga lamaa saasa kale Ibrahim Hussein saasaa ka fadhiya magi hebanti la hele kubacdi nin kooy saasa marna kursiga hele wala ku tabi dowladdii Abdullaahi Yusuf 4 sani xildhibaan haya, 5 sani xildhibaan haya, shantii sano oo 7 bilood nimantiya Jabuutina nin ku weri Sheekh Shariif ha doorani. Sheekh Shariif magiuna ha doorani 3 sano damba yaa maaragna Sheekh Shariif madaxweynaha 8 sana guddigii nabadeyntii lamadan beelood Hubeer iyo intaan isgaleen dadkii unkukooy Nairobi unkukooy oo maaragna dhaha dhahaadiyahay yaka jari oo siyeed xildhibaan yahay. Marka haddana ma inteeganaa ini ana hoobali indoorado intaar ana malaag naga hoobali indooradona mayba nagado hooba isin indoorataan odkiin siidan may ballan qaaday ana ini maaragna intaar begal magal i bilaanlay ana inshal fahmo raay raay iyo hebel hebel iyo kaas iyo kuus ana inshal begi oo Soomaali iyo Digil Mirifle insaadle ana kala lagamo eed iyo eeda mahadsantiin odkiinga mbahana hooba siidan siin shaqeeyo hooba sii waytan kii od kii od la siiyo la shaqeeyo masalaam.
Siyaasiga musharaxa barakeeyo mayba kiijaan Xaaji Maxamed Cadow Maxamed.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Marka hore dhammaantiina naanosin shal qaadna salaamta islaamkaasi salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, anuu hadalka ka gaabiyaw wali hadduu kor intii aana mas'uul haay, markii aana boliis haay iyo markii aan xildhibaan haay iyo markii aan la taliya madaxweyne haay, walkasta waqti kas wali aan tolkaan hanqobadi ya marka hore ku sheekeeye. Markaasi bacd may kaxijii doonaha oo Ilaahay igna siiyoba doorashada Oo san codkiina siidan wali nintaan qabado doono oo beengna naadaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dowladdii Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, markaan anigu sarkaal booliiska aan ahaa, Baydhabo aan roogi, lamatiin bowla raawsin bisan wada gorodaasan dil haka eeday qura aakee lakawadu reedii haasiso hub sharci darre dil laka eedayaw inta la sheegay maxkamadda badbaada Ilaahay ku badbaadiya in ku badbaadiyey. 3 saac habiinnimo yaa guddoomiyaha maxkamadda raximahullahu Sheekh Mukhtaar yamaynka seedahay intiis lankun ini isu walaagun isu anqabna oo tus oo run e ya tus ilaafi Ilaahay badbaadiyey lankii isu haysin gordaasa Matimbow, Allah raxma caleyhi dhamadi hadda lankaasani habsaa ku badbaadiyey. Ilaahay fadli yani Ilaahay in kaalmaynin habsaa ku badbaadiyey. Kow geerad dhow langintaare ulyar eh Diinsoor laha hiri maxkamad military inta linshaani raggii aan hase kala shaqayniya goobroga hadda banta rooga usoo maxkamad military linwadi yaa ku badbaadiyey. Hadda shaqaysado hay askari dowladda inta shaqeeyo hayo lankiisugahay oo lamaad. Okay, lankala intaare iidan barbarow la raw xabsi Baydhabo oo godka CID da Xamar godka Jilacow yaha ku dhihi usiiba bilaamitiis antana markale ha ku dhihi lan odaya mas-uul oo tolka mas-uul iyo ahay wali markaas dhaho kooy intaar ee koy ugaasi intaas markaana kuba lankale ato intaare Najiib la raw gaal shirun ha ku dhihi maxkamad military ha ku badbaadi. Waa gartay. Xamar Maxamed Xasan alle raw CID ha ku dhihi oo intaare Sheekh Madkarin oosan gorotaan, Sheekh Madkarin Macna Xasan oosan gorotaan oo Baydhabo hadda niil roogsan ogsantiin. Markii dowladdan hadda roogti Baydhabo qabsati usuuna wal hiri lankaleeto Sheekh Axmed Yaasiin la raw wal hiri baabur isu lahayn mayna kulabahay iskoolki ani Xamar han ku dacwad anoo xildhibaan ahiya meelaha ku dhihi baabuurki jayna handhihi lamaadiyon hadhihi waan kisma waan Xamar adhow waan xildhibaan ahay. Okay, Xamar stationka waa beri lagintaare beenole dil laka haysado bamba galantii laka qabadi laka haysado laka aadiya aan rumi been wali atan moji yaha ku dhihi stationka waa beri haysan. Okay, Yusuf Gacmay lan raw, Allah yarxam alayhi, hadda dhamaday dowladda markay jirtay gaal shiraah bay dhigaha ku dhihi malaag mahayna boliis ahay markaas inna markii iyo lan habartida Aadan Xasan lanle raw maya ku dhiyayhe Aadan may la ray Aadan Xasan lanle raw geela dhow Al-Shabaab hay inta la ku malaagadan roogana malaag mahayn wakiiladan roogana. Okay, qolkii labada beelada walaalaha weeriyinta Sacuudi Carabiya raw kooy lama kun iliti intaana kooy yamay abaabuleeyihiin culama awdiinka markaa dalada culamada le ahaay guddiga dib u heshiisiinta qaranka kaaba qabiiladii yamiday baawur ishidaal ankashabi yogo 3 sano ol ayin 106 qofna la dili yaa inta ku tabnaya meel idaasa hamin meela badini xabad joojin ku fermayni banay mahamiinkalama madoy an hoyni madoy hamiin aanu jiifni lan yantaare walaalay dhali aan abtishay ya la dilay ya hubeer dili ma yaray lan dhimid yantaarna ma hubeerna ma lankiin noola hubeere ama yantaare haaq noola badbaadiyaan haani fari kumid iyo nabadima lan soo jiyawa nabadiigee kasaan hasuubini Ilaahaysni guulay ilaa hadda nabadiyahay labada beelood walaalaha ilaa hadda ka daaqsamooya. Okay, san oo weeye oo Sacuudi roogi jir, Allah raxma, hadda dhimid quri isu dhali CID da Xamar yaha ku dhii dadkii oo goobroog hayba markaanta hadda halku ma roog wali hadda hor oo Ilaahay ila kulmi Ilaahayna isu may lahaa galan siisay wal qabashada hayt intaasahay may kale xasuubiyay Sheekh Shariif oo degma yahay xurmaya hoob iyo xurnagato anigu hubeeradii dadkii kale oo niinile yaa ku taladaana Wal qaabay doon hoob xurnada. Taasna dekreetadii anin haay dad badan oo beledku roo mas'uulin an haaya wal ku been sheegdaa maya. Okay, ana hoob Ilaahay cimrigii usi inka kaalmayo isigna codkiin isiidan intaas iku badana intaaranqoode may kala hilmaamay Xamar lama kuri dhalinyaro ma inka diray may dharaa jaamacad Suudaan dadaas jaamacadda ka diray dhalinyaro oo kadoo isin wada gordaasan. Hadda hoob aan may dharay an Ilaahay mas'uuliyaddiisu ii dhiibo isin doorataan jaamacadaas inka diree may dharay hoob ballanka haddaana qaadi an leerani meela dhike. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
جزاه الله خير أن سياسي حاج محمد عبد محمد نور شكرا سي أن ميك هجانها حسن علي قطار.
Raxiim. Dhammaan dadka inta nisukooy oo odayaal leh, saraakiil leh, culimo leh, gabri leh, ergada iyo kajarta guddiga doorashada daadiyaal, saraakiisha, madaxda gobolka, xildhibaanada, kulliisiin salaame. Salaam bacda kiishe. Anna lan haddu hor intaarta jago an gobada miihi haddaa weydiyahay hoo Ilaahay roob, laakiin way baa jartay dogan dhali la kase wali intaar usan gobodiya iyaa jara taariikh leh, dad ogna ka jaran, dad yaryarna ogaanina ka jaran. Hoob Ilaahay su ero, Ilaahay ang naxariisaa awkay mahayn lan oo reer beled ahoo dugsi iyo walaasi habaradi hadhakadi isu baadiye an badanaay, laakiin baadiyada intaarta markii hadda aan ku qaado qadablaawun kan e intaartan qadabli harqaanga usiya an badanaay roogkiishay hagarka meel raawunta meel oo maragna ade beled dhatisa iyaa la iska haysadi jari suun ku bilaawadaasi meel haway qare meel raaw oo haddii intaar deganta qaabka usukijey qaab hadda ana ka dheeradaaw iyada oo iskuri inka dhiman, gabar asaa inka saarna, neef linka gadna yaa dhulka isugahay yaa intaar hada jari inta. Markii aad ku qaado harqaan Bulufuur dhatiya meel ee soonti ku bilaawdaas haddaba maga leeyin beero dero weyinsay beero shukumad dero madkarinsay iyadoo gabar inka dhiman wala inka halaawno yaa ma aragne si maslaxa leh yaa dhulkaasi laka badbaadiyey. Hegga dadka oo lahaada jar yaa rooge inta ka jaraana abtiidaya dodo meel rabaa intaar ka kaada jarti. Haddana beero xawaalo baa roogan odayaalka dadka dhulka lahaay intaba ka jaraan xabad malka ganna beer mal iska dhowna isoo la hariiraw dadka dhulka isku lahaay odayaasha culimadiyo hadii dhulaa faday raw iyo hadda xawaalo baar irsiya beerta soonta ka egta dadka isla kortay fadhiyo dhulka lahaada jari oboosho isla lahaada jari hor xabad mal iska gan oo farma ka dhaman. Hegga koban meel raa lagu bilaabay ilaa iyo dooyaya saadan beerahaasiyo dadka dhulka lahaay lay marane iyo isla heshiiyeen dagaal baa kashaan hanuun ka fay lahayn baadiyahay oo Ilaahay roob insha Allahu intii dabku isdhamidi malaaga badan laga goboday dadka ma indiyeen ka jar dhulkii oo hor aan usan deganay taga wal badan iyo waa lagu jaraay isu qabsadaay oo Ilaahay roob haddii meel uskuun haddii la weydiyo kale laakiin waxaan is ogayaa kamintii doona baadiyaha shan markii ku hadalno insha Allahu. Tan kale dadka reer baadiyaha markii iyo xoolo gadadaayaan neefka ugaga ah iyo ahmiyad hanuun la siiyaa, sababtoo ah kan kale hordhaanba laha arag lankii neef fayl dhalo idiska dhalo intii is hawadu suuq ma sheenow neefkii bitaa ka dhalo usoo ubig la hawada suuq la sheen qaaliban eena la taawiya goonyaro haatoy, dadarow haatoy, unug duul haatoy, naas la anaadoy, elbeelanaadoy neefkaas eena la taawiya. Laakiin neefka ugaga ah oo suuqa kugaad isku fiiriyaas oo baad gadad ku nafsi hadhow walkiin baa aragaas ana jaga haddu hormarsin goban oo Ilaahay sa roob neefka ugaga haay haanga ah wala antara markii ana jaga qabado iyo la araga doona. Laakiin baadiya markii saas ahaytii beledkii markii aad koyto oo Ilaahay sa roob may baa jara doona
Hay'ada caalami ah iyo hay'ada dawlad ee jira doonaan walbarasho dhiniga kiishe wali tabartaan ah yaa ule saara doona oo Ilaahay saro. Ilaahay Qur'aan sheeg baa ka leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Istifhaam inkaari carabiga culumada joogto kolley, macnaha lanka wala gorda wala gorda isku mid miya? Afka Ingiriiska ma negative with question ama question with negative, macnaha walaal kor sidoo hay, laakiin ma awa isku jin ma awa duu lan wala gora si ciyaar walka bara fadna hay'ada oo caalami aan kaashanoy, hay'ad dawlad aan kaashanoy, haana wala baradeena jiraan yoon si shaqo ka abuur fadna ilaa iyo dugsi hoose, dugsi dhexe. Ani yaraantay 78-tii ee dugsi dhexe yaa la ijeeyey, dugsi hore makuseen iyo dugsi iyaha ku dhamaati hanoo dhamaati suun walbarashada miila deersanta kitaabadan wala akhriya maraa ku dhegansidi. Tan kaleed way waahan wal hadda aan si sheegi wayba ku fayle neef wan laba ka jartu waay hoqol meel rey inta kow in quban wal itaraas hoqol oo ka jartu ir hool ma ka tag adiyo wala hadda banaanka aan suri maan shisheeye saawela saawela guriga ku fayle en maaragna dadka walaa ka taawiyaayan iyo nayo walaa ad etwada ka taawiyaan badan taale. Haddii mas'uuliyaddiis in dhiibitaan maysin sheegay oo Ilaahay rooba oo aan dhii doogne wal isan latiin inaan angadadaan inagoo shaqaale meel shaqaale haaday baarul isin kareeyo haaday wal islata dhin dawladeed sisho ku kooy, dhinac maamul goboleed ku kooyan, dowlad dhexe ku kooyan, hay'ad ku kooyan, ammaano wala raawo wal isin dhiibitaan insha Allah oo Ilaahay roob ukunto isan latiin ini dhatiin laha dhako barar fadla haanga isan latiin lankoosii raaytosi si weelasan insha Allah walan ka dadaala doono. Nabigaan alayhi salaatu wasalaam way baray calaamatu munaafiq ثلاثة: إذا كذب، إذا أحدث كذب، haddii miskiin sheegayo beenkiin sheega، إذا أؤتمن خان، haddii walka amni khiyaama munaafiq، إذا وعد أخلف، haddii la ballamoon kii ballan fure. Munaafiq dabeecadiisu ah munaafiqay doon insha Allah. Munaafiq Ilahay meeka sheegay: إن المنaafiqiina في الدرك الأسفل. في culamada baraas darfu makaan meel hoos meel kufaarta ku huwaya munaafiq makaan meel wala munaafiqay doon insha Allah. Doon Ilaahay hoos roob ma siin sheegay cadaalad wala raw, sanaan wala raw, hob adkala siidan may kala la jare dadka oo dareeskeen eh oo si huma isla leetiin sida hadda awkay bisu beero dadka dhulka lahay ma aragnay us in la heli yadoo linisgal linisku xumaan beeras aan lahayn awoowis aan lahayn usiinsii oo kale la intii haddana dhib isun ku dhiin lan dares inisgal yantaar ilaa fiilay oo dares hayan hayan asgalan lin dhanne tabartaan wala tabartaan ayaa ka dadaalan oo Ilaahay roob cadaaladda iyo dares wanaag yes ya ka dadaala doon ciyaalkiin oo haani haddii dugsi hoose, dugsi dhexe ee haddii hay'ada caalami ah oo dowlad dhexe la helo walbarasho ka dadaalan haani wal habaradi haddii bantaa fadhiyan haajimiinta oo kale jaamacada ha dhamaystay jiraan oo shaqo weydii doon oo Ilaahay roob. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أن horta horyaalsheeni hogaamiyaashana kumid insha Allah taala soo codkii karaamada
Dhammaantiin sin salaame, salaamta salaamkaasin ka salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishe, taarikh milihan maana sinkala gooyow. Horta baadiyaha ku jeedi 82diina askaraa gali, 5 sina askaraahi ku bahi tuuliya waseeday burkurga gaday habartowa ka guursaday biilu waa intee ka bilasa galay suugta hore lugta la galay dadaa oga wal ibaadi wal rafaadiyay saharidii sakaraatulmooda suugta hore ka seedi reer suuq hore aha baashiyan taareed badanta markii la shalbaha anigu deganay Baydhabo intaar oon isdugan qabiilka oon iska hayna eedan shal dheer dalaali anaha yali indooridi wakiilnimo diidi sababtaanan diidi burburkun dheeru inu walanis dooradaay aan horta marka la dooradaay shiladee Baydhoo deganay idaanu ku dhaladin ogdin
Yantaarna wala isduugaa ma lahay. Ilaahay fadlishay walaa malaagnimadana ka surumi Baydhow iyo yara namaada oo badbado yantaara niseena horta kulli shay unaga oo jara hob isu dhalo dhamado isla duugo waa la nagada lankoo deento hob ilagoto isla dhiibo waa la nagada lankoo hooba lihiro godkanka galo waa nagadaan. Shabaab haadoy ogoodi saatoy shabaab iyo shacab, shabaab iyo dowladda iyo shacabkaba malaagsho aan lulankeehay godan gali ahaan intaan aan may faday hooba sana doorataan yantaarya in reebano gomarey i Kismaayo wal hakeeg maaba degaan may malaag nagadu faday 98 Digil i Mirifle an malaag ana nagada waana codsoona kalsoon ana kala doono aaminsan haddii Ilaahay raala ka nagada, sababtoo ah sida shareecadda Islaamka iyo ogola dhab ma ogol, dil ma ogol, jabhad ma ogol, walisku hogow ma ogol, walba ma ogol. Diinta Islaamka nabadgelyo Ilaahay qorshe waay. Nabadgelyo yaa Digil i Mirifle inti inka dooradaan waana malaag ana nagadu fadaay codkin an hela kalsoon ana keel haddii Alle ah. Baydhow iyo yaraatay wakiil may leedahay mugdida dooraday kontaroolkun akhwaanolan kontaroolkun iyo kontaroolkun reeb qabiilku dhaladi may langa kontaroolkun Xamaran bahaw ikan inta ku bahaw lama dhatiyo walku tale walaaga iska dari waa bamadoowe haye inta lay roo kore ismiisani niyowna maada ama badatay gali in aan Digil iyo Mirifle aan ansurumo, khaasatan beenul iyo reer Fadlo codsoona kalsoon ana kale yahan surumi in ana cadaalad falow mayluku deen badan ay leeta may kumada ana dalaalnimaha ka gali uruga waha ka galay singa wali idda tiitay iyo hantida tiitay haadu wal ogdi wali ana gobod wal ogdi kan ika kale anay dhalay jaamacada ay dhakadahayn dalaala laha ka kori dalaala walaha ka bari. Marka ana maysiin sheegay hoo isanga doorataanba hoolisiin ku dhiibe, hoolisiin ku dhiibe meeli baase an baahan baasisiin ku gilay saasaka galaasan yantaarna halfaray haada doonto hob Ilaahay ari sidaana maamulsha ana liinkama hadiyo kale taariikhta ana gobodaw intaayaa lamaata ana sheego un baahan mae aniba Baydhowlay indhiibten Buurhakaba dhiigka ka gudi anoo Baydhowlay keeka Buurhakaba malaaga hadda buur Al-Shabaab ma ogtay intaar guudshe malaag sheegnantiana buura dhiigka ka dhow lam mahan dhoy oo male dhiig sheeha ka bi lan ogayna mala sheeg masay baa reer wadanka codkin hoo isanga siidaan 98 Digil iyo Mirifle jidkoo la gaadeen haddana wal falhadlama liin dhan oo hor ina laha tusaale may tusaale eh oo siin sheegay Hubaar iyo Yantaar colaad ku dhahay lanka bas alla hoob isunna mudagala taasiin jeeyan jal meli isu seede carabka yala kalima asalba magi walan ahayna mahaadan war Ilaahay koobsada xagga hal rahoy xagnan laha sidee oo dhanba banole reer Fadle 98 Digil Mirifle dadkantaa ku qiib gal haddii isanatiin maysin sheegay ina helkana xag anan laha wali an ha gobodin wal an sheego inku baahan hayn. Insha Allah warka ka dheeradi eeda ang mahadsantiin sacab fayleen heli kaga nacay way kale ka ganacay dhegansateen lankii sakale ha ka baho oo doorashadun oo ka guulayso wakiilshii ahaa in shaqeeya haddii Alle eeda ang mahadsantiin.
Xildhibaanada.
Dhammaan beelayan taareed ergooyinkii wax isku dhex xuleen 40 musharax hortay fadhiida dhallinyarada kale ee xa ku qayb galay bahda saxaafadda. Dhammaantiin marka hore maysinka salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, ila farxadninka eta inay kulanku naftaana xasin kula qayb qaadana. Ilaahay qafuur raxiimka ahaay cazal wajallaha ignaxariisa sidaysan ogtiin ugaaskii reer kun lahaay wali ka geeriyooday qaraxyo niman cadow ay ku jeysideen.
Caasimadda Soomaaliya, gaar Muqdisho, qaraxyadaas yaa ka dhamaday in muddo ena duuganya beeluma lahayna lan oo markaas hadda oo odaya oo ama malaaqe yaa subsatay ma lahayna. Wali farxad ee geeka inay murunlaan musharaxiinta iyo nohor fadhiyaan an hayna heblowa ku haalin nagada fadi inayo gordan iyo eraan doorasho suubsadaan eeda handhawaayaan arran eedan faylew. Wali niil roogay baarlamaanka federaalka qayb kumid ah niil roogta yoona marta ka emiile. Insha Allahu tacaala wali rajeene Ilaahay qafuur raxiimka hayna warsadaane lankii ummadun badbaadii faday inay Ilaahay doorashada ha ku bii una heblow meeraano lankii dalkun i dadkun i ummadun Soomaaliyeed badbaadii fadi, gaar ahaan beelungna ka hogaamii fadi, wanaag i nabad i barwaaqa ka hogaamii fadi in Ilaahay ha ku biyo ku rajeeyeen ergada. Wali ka daldaalmaanaysa cadaalad iyo walan dooradaan insha Allahu yoo geeka mansabka galantiyo ka jara hoolana yoo wadaan. Wali ku rajeena insha Allahu in iyo wanaag iyo ixtiraam warka dooradaan. Tan kale wala in mahadnagay geesin musharaxiinta geesinimada ee is horfadhiya oo walaalka eh, shalayna walaalhaay geekan walaale is horfadhiya oo anteegin inay la doorado. Midba wala isu inteegaya inay isu walqabad la inteegaya ma wal kale arrin isu geeka inteegaya inay jarto mataawiyaw la walba wala inteegaya inay dadku sidii wadanka qobada fadi ama horumar ummadoonka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ama beelun horumar shay isku ku shaqeeyo fadi inay inteegaya rajeeyaan insha Allahu tacaala. Wala rajeeyay kii habahoon inay dhammaantan un wada shaqeeyano musharaxiinta meelo fadhida iyona ay dhammaantanoba inaynu wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Eedi eedaas kama hadnagaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Doorashadina sidaysan ka
Meel ka dhawaayanahay mudan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Dhammaan intaan ku qayb galnay munaasabadan qiimaha weyn leh oo aan sarreeya wasiirka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, oday dhaqamayaasha, ururka dhalinyarada, baxweynta reer Imtaaraad oo dhammaantay oo aan isku xulli ergooyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, war badan ma jaro. Inta geeka doorashadan doorasho qiimo lawo adduunka dowladooyinka ku dhihi jireen oo kale doorasho, macnaha gogolol dhiki waa qiimo ah oo lalyaaba ah oona magisan anta may badan 98 migilo kubaa Digil Mirifle dhamaantay ku kulmayin hoolku markhaati kooyin goobjooga ku ana. Ilaahay ka dalka iyo dadka iyo diinta anfacaha ku saaro. Ilaahay macnaha may walaa horta muddo qofka bani aadamka ah walahan dhiibay walaa dadka markaas ayaa wal doordaan intaas iyadoo soo Ilaahay hordhaan doorni lanka dadka linka dhiibay dadkana saasaa ka doordaayan cidal idintaha ku batu may ballanka qaadane on oo diris wada ana kaasi ahaan marka hadda la ku saar dadkan kulli dhaladeen qaraabo aadi aa kugu abti ay sabu, laakiin un laba dhaha hadal iska un naftaana baa doorashada ninkana marka ka dalka iyo dadka wala anfacaaw laka gaboobaaw nabad sheene ah hariir shay fayle inta Allah ku saaro kii intaha ku gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ay kombyuutarka baarame haasaaray malaaqi Digil Mirifle ah oo yaaq baraa kashiraaw nin baarle Awsaan Cabdinuur Doqosala Gataar Abdikarim waa iski dadkii oo naftaan inta dhiiban xilligaasna dadkii kasmeel kashiriya la hasaaray. Marka may fadaana ummadilanka hadda Ilaahay intaa kabidoon lanlay haabee dadka 40 qof min talaana qof ahaade kaasna Ilaahay shay wadi ummatuuna walanka dhiibi kan usu amay ku fadaan intaa ku baawo ka dalka iyo dadka iyo diinta anfacay ummatan anishaan hariir nabadeed ka shaqeey beelo dooratin anfacay qabaa'ilada kalena anfacay Allah ku waalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii lama qof iyo isla.
Square ka yaala banaanka ma meel la saxiila fadaw oo fadaasa taxi ma ah.
Muraayad waay war marka jaraan saasa soo insha Allah.
Xasan Aadan Mursal oday Macalin Cabdullaahi Xaaji Janaaw Xaaji.
Macalin Cabdullaahi Budkay.
Wuu codeeyey.
Cabdiwahaab.
Tanow Xaaji, oday.
Mustaf Maxamed Xirsi.
Xaaji Cali Amar Dambe, oday.
Maxamed Xaaji Dhaqane.
Mustaf Aadan Mursal, oday. Cali Salaad, oday. Elis Mahad Mustaf Mahad Mustaf Maxad Xuseen, oday. Sheekh Abubakar wuu coday. Oday. Maxamed Aadan, oday.
Maxamuud Ismaan Maxamed.
Ibraahim Macalin, oday.
Cabdinuur.
Maxamuud Cusmaan, oday. Cali Maxamed Nuur, Cabdinuur Afkud, wuu coday. Musamil Sheekh Cali, oday.
Aadan Xasan Idriis.
Maxamed Suufi Aadan, oday. Xasan Salaad.
Abuukar Xuseen.
Sheekh Maxamed Cadow, oday.
Shiimoy Manuur.
Sheekh Aadan Idriis Seef Dheere. Ibraahim Axmed Ibraahim, Ibraahim Macruuf, oday. Xuseen Axmed Xuseen Bidaar.
Cabdiqaadir Manuur Daahir.
Ismaaciil Abubakar. Shimo Isxaaq Idriis. Cabdiqaadir, oday. Axmed Xuseen Maxamed, oday.
Isaaq Nuur Maxamed Dallaan kankii dambe. Kankii dambe.
Cabdisalaam Macalin, oday. Xasan Sheekh Cabdishakuur, oday.
Oday
Ha oday lanko tele warqad ku baabahay. Oday.
Oday
Camir, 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 dhegdate alaamitay. Camir meel
Caamir Nuur oday.
Oday.
Isaaq Nuur Maxamed oon ka dambeey oday.
Bismillah.
Nin walba sii. Ma qaad koran. Mataa walsi tusa kan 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 kan. Ya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahadsantiin khayr ilaahay guulayo maalinta magaalada ilaahay fududaay warqadooga 39 warqadood anta ka jiraan sanduuqa ibir haytiin baragteen warqadooga la habiyey xabadii alaamaysan ee magaasha laga dhawaaqe musharaxiintana war tuse warqadii meelo dhigta sidii inshal idin iyo magaalka malasha dhigta maaha afar meelood la dhigta Cali Xasan walaaja meelo, Cabdullaahi Macalin walaasha meelo, Xasan Cabdinuur meelo, Xaajiga meelo. Insha Allah tawaana lankii Maxamed xaajada hob lankun ka dhawaaqa qaadasa dadkaasa tusaas ay magaalka dhigta.
Okay, bilaabaan ya. بسم الله الرحمن الرحيم. حسن عبد النور آدم.
Xasan Cabdinuur Aadan.
عبد الله معلم عبد الرحمن.
Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan.
علي حسن علي.
Cali Xasan Cali.
علي حسن علي.
Cali Xasan Cali.
علي حسن علي.
Cali Xasan Cali.
علي حسن علي.
Codku udeelay qorda.
Cali Xasan Cali.
Codku udeelay qorda codku Maxamed oo dhan.
عبد الله مع عبد الرحمن.
Maxamed.
عبد الله معلم عبد الرحمن. عبد الله معلم عبد الرحمن. علي حسن علي. علي حسن علي.
Cali Xasan Cali.
حسن عبد النور آدم. علي حسن علي. علي حسن علي. علي حسن علي.
Cali Xasan Cali. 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 Xasan Cabdinuur Aadan. Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan. Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan. Xasan Cali, Cali Xasan Cali. Cali Xasan Cali. Insha Allah. Cali Xasan Cali. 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 Siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Natiijada sidin shalay qor inta ku gidi qoray intuun un oo guddiga fududaynta dhibaatooyin badan wali hamarnoo geek maxaa may teegna saacaduntan ah natiijadii inuu ka dhawaaqno isigna markaato kaataan. Alxamdulilah, may odaytay 39 odayaal wal humaadayna ma jarna mayna liinshaal helay sadatan. Xasan Cabdinuur may helay 3 cod. Xaaji Maxamed Cadow may helay 0. Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan may helay 6 cod.
Cali Xasan Cali may helay 30 cod. Sida processkii USA imasa qaabka doorashooyinkii aata mayba guddigii fududaynta waabunaana maylanaa geeka laku bilaaw ugaaska Yantaareed Cali Xasan Cali Qatar. Eediyada mahadsanto saxaafadda iyo qaybgalayaasha iyo codbixiyaasha iyo musharaxiinta dhammaantiin eediyadaas inkuma hadnaqaan isin la'aantiin wal hergeli fadima lahayn. Marka eediyadaas inkuma hadnaqaan waana intii kale may ka wareejiyey guddiga fududeynta doorashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wakiilka guddiga fududeynta sheegay, meelon mayba ku dhiday wax khayr badan ku dhigay. Horta wal isdoorday oo leer yani mal isdiidin. Dad isdoorday misdiidin. May markhaatani ku hada saana oo mahdiyan daarana intiin isdiidin haweeney.
Hadalkeeraay.
Haweeney idhegan may markhaatani ku hada saana yan daarana intiin isdiidin dad isdoorday misdiidin. Doorashadana xaqu hooylahay rab afartan lan oo halyeeyada ee lamba lan kale aan ku raqiisanayna yoo dhan wada qaali ee wada qiimo leh. Intaan fadhi horta iidanka mahadnaqaana maadaama iyo xilkii culeyskii yantaartahay iyo hibadkan dhikaan iyo kama hadsanyiin. Khaasatan haddana dadka wala dooraday oy haddana lanko sho afartii lanku dooradana mahadsanyiin yoo dhan dooranyiin. Lan lanku tabi ma leh. Lankii sade heli, lankii li heli, lankii haska day meelaas eber heli, lankii 30 heli, isku jin may lanka qiimo badan yahay yantaartee ma jaro. May ka dhawaaqana meelaas guddiga fududeynta doorashada intii isin markhaati ku katiin 39 hayti, 30 lankoo heli, 8 lankoo heli, lili lankoo heli, 39 saasa ka dhamaatay. May raalli ku ena isin ku codsadaan haddii raxweyn atin Soomaaliya oo dhan wali oo markaas yani yantaartaba xiriirna la haada doona. Inti lankaasi wali isinka koy fududaytan wali meelaas qallaase ha kula xiriirtan yantaarta dad dhib badan ma eh, laakiin dadka degan gobolka dhib badanba insha Allahu taala meelaas yani oo Ilaahay rab malaaqa beele yantaareed geeka lagu bilaabo Ugaas Xasan Ugaas Cali Ugaas Xasan Cali Qatar.
Haa, maya, maya. Ergada cadaalad walma ka suubin, cadaalad walma ka suubin. Ergi la qoray, ergi la reebay, ergi la hubo anu dar ilaahayaa ka koyni, laakiin ergi la hubo yaa la sheena meela ka codayti. Khiyaamana walnayn gali tolwinaga isku leeyahay. Marka khiyaamada naftiga sheeba calaf waaye, calafkii oo kale ka haka dhawaaya insha Allah iidan mahadsan.
Wasalama. Walaalayaal, marka
Jabal wadeerko.
hore salaamantiin, salaamka bacd inta walaanan kooy may haytay yani lan beeshin tarantisan Digil Mirifle sagaal iyo siyeed ku dhaladi aan aha ini aan walna doordo waan le doorda aan xaqan laha yaantan kooy male dooran colaad maku qabo, xumaan maku qabo. Walaalkay Cali xilki us heli waana ka faraxsana, waana kala shaqeeya. Wabilaahi towfiiq.
Qaybgalayaalka, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada, meel raay, hooyooyinka, kulli siin salaame. Salaam baadiye wali intuu dhan kooy dhammaadeen. Ma haytay hal qof intaare inil doordo oo malaag liin doordo hayti. Afar qof, afar qof tartamaasi, hal layla fadaay, halkii hoob la helay, alxamdulilah, koo tolka anfaa la kaweel waana la shaqeeya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Marka hore may salaamay marka ballangan mar hore qaadi oo jaamacado iyo ardayda lahaayeen aan bay marka meelisaan ku toosay tantan koy. Marka alxamdulillah kadiiri hoolini sidii la fadaayan dhiidi malaaga la dooradi. Marka iyada handhawaayan tan may tilmaamasahay ini onay toy dimuqraadiyada la sheeg sheegay ini run ku atariyo dadkii hata xafladun dhiki may tusane ini la weelo koro. Marka ini wala fada wal hoob lahaa maga qaado jingale dad badan haa fade dadkii oo asalka shal biyo Nidaam see in lang mara oo lis argo iyo oo lis hor fadhiyo luweel yaka faylata. Madii nagata malaag sinyaawun isla ogaynaya dhibkan ka badan oo dalka yaali kan siyaasadeed oo qasan oo madi dowladda la dhisay leer may ku dhib badanaay, malaag habiyowga ku dhib badanaay. Marka malaaga la doorday hobleer may ka shal tabaaye tol badan, tolka ka shal qiibsamaay, walka ka shal gohaay, olaado oo qabi oo tolka qabiilka dhex yaalla may aawun haayay malaag la doordo daraadiis. Marka ini sida walan dhiyan may dhamaayase sheekadii eedahayti, may habiyaase ini oonay tohay lankol iskara asinyi habah, may dad tusaase ini oonay tohay lanki lanki usun waayna qanaa ini lanko kale la doorday ka qanaa usun walla doordo lankole ee obdad badan fadan lankole ini helo lanki Ilaahay inka tala galiya ya hele isuna ka qanaa naftiya bilis argo. Laakiin lamba reer awje inti dhinigoo lishuur adi wale hooba er shan malaag iniskoyn qabiile qiibsamay dhibka kadhii dalkun kudhii ya kumid hay. Madii aan sheeko oo horan dhiidi miidaal hasinka qaad madi tolka kiika ignaga noo liisaange sanadkoo dhataasaay isin markhaati may kuhaytana shan ehedoodo bedadkun shan malaag la shal doorday ehed walba geegu liisaanga malaag qabtay liley ki walba gaal gooryo madi dembe ehed wal deeray maay wal may gooryo haya deerti hadan is warsa waa dadba bareen ogda hoob ehed ehed shanba dooradeen tiliyaad wala is warsaday malaag kal ma jiro may liisaan kuleetaya deerti may dhaliyeeda madu ini laka shaltabo dhalaas yeedama sida ini luweel may tusaase dowladnimo, sida ini luweel may tusaase ini ona tila midaysinyi lanka malaag lan doordi lan dhib lan doordiyo isla ogna hoola may kasiyo hay malaag etaleer hoolitiisa lan kuihiri lanku suuba dhib la saaro hay madun ini dhibka irita dhikado us ogola ero dadku qaadaba naftiya usun laftiisa way booha ini lanka mahadnagu mayna malaaga kocodsaday madun tolkun yantaarle ero madi anagnaga isla dhalanayna wala is ogya reewun dadka inka hoggaan faylehaay inti aan dhugoyaan naftay arlaadan kudu dhawaay haddii aan dib xasuuso dadka inka hoggaan fayl inka hoggaan faylaan may bua dad odyo midaysiin inka hoggaan fayl waa may kahayana dad wal hoggaamiyi karo oonay tahoy taleediyo eraan mise fikridiyo sheenan mise jidkiyo qaadan toosinyi toosnaantan badan ahay madii aan wali jari sheega yani dhabtan hadal may ka ammaanayina ini reewun hoggaan jey hayan ma reed iyo hayn. Marka malaaga may ku rajeeyane, malaaga may ku rajeeyane rigi isuku mari saan noo dhima dikahu galay deegay magaaga damboy aw Hasan adka taa ininka jaya male. Marka reed iyo tilmaan dhab meela ka dhonto jidki sugaa yalla koofade anana sagaalo iyo kowkiya ya baraday dhulkaasi igo geeki abaarta jarti waqtigaas oo inta gurmadka shaqeeya dadka raashinka jeeyi jiray haay oo dhulka oo yantaardigaas iyo kasi dheer degmada khaasatan wal jeeyi jiray geeka sabaradi doga noolaya lang naxariista dadka oo madi wal linjeey hataa walaajo kumanyino wal inaska jiidane wal ilisheena tartiib inhedama yani wal yoon dhaladen iska weelme. Marka tii iku fayli ninka hogaamida eedbigii kadiha kii wareegdi rigi koo mari jidki qaaden wal ku badan le koo fadaan ma wal ku yar ma koo weelan. Marka ogaantii lahaw ha dhawaaw nun maamulkii gobolka roogi ben wada shaqeeyana ka shaqeey doogno ataan naftay lan kaalme inay meelaha ka bah eeda anjiila. Marka ha dhawaada waqti badan kuley roogtena markaas in gebagabaya insha Allahu eeda mahadsantiin.
Ala Hasan lagataar ay lan la eraaw mageeg lan la gorda ablaho isir laho kob miil galaas law Ilaahay ka guulaysi odayaalka kale meel roogin haddii Sheekh Maxamuud ka guulaysin mise Xasan uska guulaysin mise Cabdullaahi saasi kadale kala hada fadeen cidii shal saarti oo ergooyinkii oo beenorihay fadla laha kuli qoys kasteeb laha kule inta koyti sidii indooradeen alla qobadeen lanka sidiis balli qobadeen lankoor isqobadaa leere kuleeda qaaday ma u safara hiridee ilaanka marsadee lan qobsadii ma la miilbo la seedaa dadka dhibe lankoor sida oo kale liin dooraday ummadana markhaati ku hadaas Ilaahayna ama dheeraha calaamay kii dalkii dadkoo la anfa Allah kuwaalo dooy eeda linka gorodee sagaal iyo saddex eeda linka gorodee lan mutacalim ashaab awo lan magala waa dhali yeedo oo geedka boqortooyin hayna doorasho halaale hore ku dhiidi sidii doqasala gataarfadaa iyo waalidari ku badan alla koofadee. Wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يوم الدين أما بعد. May mahadnagay awalan Ilaahay subxaanahu watacaala nii kulmi meelaha haduunu roogno nii suurtageliy wali nii dhuuriyay. Marka barnaamijyada una fadaanay, marka horumar anii ku tallaabsan una fadaani
Ilaahay naxariisa malaagii hore marka meel rahay ka dhamadii Muqdisho sida loo ogsoyey marka meel rahay ka dhamaday dhatum barnaamij la riyaay yahay. Ilaahay ma kama nagaana maadaama geek hanoo dhamaatay marka barnaamijkii sidii la fadaayay nabadiyaha sidooniya ka dhamaaday Ilaahay saasaan kama nagaana. Tan lamaad may mahadnagaana guddigii fududeynta marka meel rahay oo barnaamijku hadaa bixiyaay oo inta hadeersiiyoona mahadgoona mahadnagaan. May kale mahadnagaan ergidii sharafta leh si sharafta leh haddana marka meel rahay dadka musharaxiinta ay inshalbiyeen iyo dooradaan. May kale mahadnagaan xildhibaanadii iyo marka meel rahay marti sharafti galaan oo la geeb galay markaa tani ku hay iyo musharaxiintii kale marka meel rahay tartamaasi dhammaantii oo mahadnagaan. Taas markii ana ku gudub wali kumadana siyaasiyiintii hadda xilalkan hayti xilkumada marka meel rahay intaarto wali se toose barnaamijkii inka guulaysiday un arago hayna Ugaas Cali Xasan Cali Gataar. Wali ballan qaadan haddii siyaasiyiintii intii unu roogno marka meel rahay ini unu dhabe cadaaladda lilaahi unu shaqayno wali xumaana markaas usgalaan kula talayno wali wanaagan una kama hadnagno. Marka saas dartiya marka meel rahay wali markhaati nin gotiin intii kor joogtahayti intii banaanka noo fiirsaasu intii odkaana dhiigaso mas muuqalkaan aragaasa ini lagu bilaawo maalintu jamaada ee geeka belaniyata 21 ini intaarweel iti malaag ununa dhawaayan taageeraan kiila kanaabsaday dariskii dadkii dalkii iyo marka meel rahay wali oo walba noo dhexeeyaan marka meel rahay wanaagi amaanin kushen elani kadhaku garabkeeda la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kuuga galay odayaasha dhaqanka, ergooyinka, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka tan iyo roogi, dhammaantiin way basan lana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana naftay meelin xildhibaan Cusmaan Axmed Isgooye iyo martaqaadi ma yarayniyo adi iyo nay aniba madoo malaagen isla dhamadaya geeka sideen walan doorda ku fiirso adina maalin ay keengnagado maalin ala inagadi maasha Allah si wanaagsan walan doordi ununa may fadaana haddii aan ahaa ana malaagay malaag malagu isaasan karo ahay garwaalihay usi malaag Cabdirashiid Ilaahay naxariista maalin milu iskala dhamada Ilaahay naxariista ununa mardhow ma ing maleeya ini sida haaday goobjoog ninka hada doontaan geeka mayma markhaati ku enaa ani beelwiinti yantaareed iyo oo ata taariikhda 21-da Juulaay 2017-da maalinta tana jamaacata ani malaag buuho dooratay dadka khilaaf malaag Cali Xasan Cali Qataar. Ana naftay markii saakahay aawkay Xasan Cali Qataara la eraayo sari nil doordo markaas ba ogaaday may weelay sidee dhanba walay oo waalidka kiindhaaf maga ee kiindhaaf iyo adiina maarna beertiya faladaas kolley may malay beertiya awshiya geeka Ilaahay marshay jaryaalka doordi taariikh nololeedka isku sheekoyaay ana iyaalahay de'daynayada aan yarta oo Hasan Cali Qataar amanti ana dheegi madi ana waxa ka tibaha dheegi. Marka Ilaahay hilkaada gaadi kiila kaalmay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kaalmadiisa ka siiya anti ada beelan beeliyan taariikh khaasatan guud ahaanna Digil Marflan ada malaag an haata cadaalad an haata ha ka dhawaayana una oo ena xildhibaanadii Koonfur Galbeed una ena kiila shaqeeyana garabkaa roogna insha Allahu tacaala dhammaanteena Ilaahay nin kaalmayo una qaadnay iyada iyada kinkama hadnagaan ununa kolley maalin inaga teen wadadiisii martaan mara doona. Wabilaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay iyo mahad isku leh. May baa kale amahadnagay dadka cunto oo xafladda malaaqa la wada oo qeyb galeen dhammaantiyo dhalinyar iyo lanwiin. Guddiga doorashada iyo 100% mahadnagay. May baa kale mahadnagay dadkii oo ergida haayeen oo aan ay dooradeen oo banan reer fadliga haayeen codka aqlibeed lasi sharafta leh inka dooradeen iyo aan mahadnagee. Ilaahay haddii is aru insha Allahu haddaayaba sin aru khudban jeedaba haytay ini cadaalad ana ka shaqeeyi doono insha Allah. Wali isan latiin oo se cadaalad intii la hadda ka doono insha Allah yasin ku ballan qaade ini lamba lendulmi doon. Teeda kaleeto lankadi masuulus nagadu oo malaaqba la ero idisu ku dhalad lay mee Ilaahay naxariisa awka unisomti jiroon iyo hadama shal heri waayeen dhowr sano doorasho socda Diyaarad oo Hindi leta Baydhabo Hindi is hayso inta diyaarad oo helicopter inta lagu qaaday, okay. Xudura la jeey, Waajida la jeey, bacdi shay bisgal oo Ilaahay roob iska daya wali tabartay sidii cadaaladdiisu hay ini aan oo Ilaahay roob intaanagada qabiil lama qabiil is haysa nagadeedna aanan qaada doono waleelish raw. Ilaahay Qur'aanka sheema baa kaleeyaa: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Rashwe raa wala carabtiisan amaleeyo anaan aama doonno wali islatiin hebelow haan qaadoy aan weelo doonno lama qabiil is haysato haanoo qaaday unu gartana si aan weelo doonno insha Allahu. Alcadaala yaka dadaalana. Way baa la roogay xilligii oo salaad jumcadii la roogo dadka muslim waa xilligii jumcada farada kuwada egta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.